Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaateen channelkeena Iimaan Show. Maanta oo kale taariikh ahaan waxaa la daawaday 21 sano ka hor, 14-kii bishii Disembar sanadkii 2001-dii, filimkii jaceylka classiga ahaa ee Kabhi Khushi Kabhie Gham, kaasoo noqda mashruuc ahaan filim guuleystay. Waxaana jilaayaal ka ahaa Amitabh Bachchan, Jaya Bachchan, Shah Rukh Khan, Kajol, Hrithik Roshan iyo sidoo kale Kareena Kapoor. Waxaa director ka ah mashruucan Karan Johar, waxaa soo saare ka ah Yash Johar. Tiyaatarada la saaray filimkan waa 500 oo tiyaatar. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 14 crore, lacagaha lagu maalgeliyey waa 40 crore, una dhigato doolar ahaan 4.85 milyan. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu soo xiriyay waa 55 crore oo u dhiganta 6.74 milyan. Lacagahaas ku darka dali dibadda uu ka keenay 135 crore. Tirada tikidka u goosatay filimkan caanka jaceylka ahaa 31,173,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga filimka jaceylka guusha taariikhiga ahaa gaaray ee Kabhi Khushi Kabhie Gham waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster. Warbixin lacayna dib uu kulmi doono. Nabadgelyo.